Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Wararka naga soo gaadhaya waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya inay majaa ka jirto howl ballaadhan oo ka soconaysa labada geesood oo ah ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo welibana galayo cunta TPLF. Waxaa labadii kala dhi ee ugu dambeeyey laga dheehanayay baraha bulshada cafaariigsi ballaadhan oo la isugu gaarufanayo ama la isugu cartamayo. Waxaa labada dhinacba ka socda abaabulka iyo kicinta iyo qayladoonka iyo uubatayska ka kacayda, qaatayda iyo galayda. Labada dhinac ee iminka isku haya waqooyiga Itoobiya, mid waxa uu taageero ka helayaa dowladda Eritrea oo oduu kala go'an tahay ama deris la ah dowladda Itoobiya, iyo weliba dhinaca kale oo ah dowladda dhexe ee Itoobiya oo iyadu laftigeedu haysata taageero shisheeye oo lala garab taagan yahay. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya oo meel ka tiraabay ayaa ku toodhooday inay dhowaan cagta marin doonaan fallaagada gaarayo cunta TPLF iyo gabraaratada kale ee loo yaqaano Oola iyo Fana. Waxa uu sheegay in ciidamada dhexe ee dowladda Itoobiya lagu wargeliyey inay hufaan ama kala haadiyaan gabraaratooyinka kala duwan ee ku kacsan dowladda Itoobiya. Waxaa kale uu ciidamadiisa u sheegay Birhanu Jula ama ku wargeliyey in marka ay hawshaa fuliyaan ay digada ka dhigaan, waa sida uu hadalka u yidhi ee dowladda Eritrea. Waxaa intaa ku daray Maarshaal Birhanu Jula in digada laga dhigo, markay intaa ku dhaqaaqaanna ay uga gudbaan dhinaca dowladda Eritrea oo ay cagta mariyaan oo ay u lebalxaadsadaan oo ay labada gacmoodba isu geeyaan. Birhanu Jula waxa uu sheegay in Itoobiya oo lagu yaqaano xoog iyo awood ay dheer tahay dalalka dhaca gobolka Geeska Afrika ay ceeb weyn ku tahay ama ay nacdiir ku tahay inay isla meeraystaan waagii barya iyo gobolkii dhacaba shubto taag daran oo ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda waqooyiga Itoobiya iyo weliba qaydka Eritrea oo aanu shalayto madax banaani siinay. Ugu dambayn waxa uu ku soo gunaanaday hadalkiisa in Eritrea lagu soo celiyo halkii ay joogi jirtay guyaashii 1980-aadkii oo ahayd inay ku hoos jirto ama ka tirsanaato reeraha Xabuusheed. Taliyaha hay-adda xuuraanka iyo dabagalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, iyo la taliyaha ra'iisul wasaare Abiy ee gobolka Tigreega Taajo Wareeda ayaa iyaguna ka dayriyay xaaladda ka soo dhegaweyn gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan Maqale. Waxay sheegeen inaan la ishuri doonin oo dhowaan uu gudaha dalka Itoobiya ka bawaagi doono dagaalo culculus oo ay dabada ka turbaaninayso xukuumadda Asmara, kuwaasoo ay wadaan fallaagada TPLF. Waxay ugu baaqeen dalalka carreedeg inay ka howlgalaan sidii looga hortegi lahaa belada soo foolka leh amase Itoobiya lala soo gaadho gurmad deg deg ah oo ay wax iskaga baaciso, maadaama oo ay ishu dhig leedahay. Waxay ugu baaqeen dalalka carreedeg inay deg deg u soo gaadhaan ama halhala ay u yimaadaan ceelka Ardisooba, isla jeerkaadna ay garab iyo gaashaan taartaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy. Iyaguna dhammaanba beelaha Wallan Weyn ee ku sugan koonfurta Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa hortimi bishii dhalatay kadib markii ay ka dheehdeen baraha bulshada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa oo ka degay magaalooyinka Qudus, Talabiib iyo Xayfa. Waxa ay si buuxda u arkeen dowladda Israa'iil oo wasiiradeedii iyo madaxweynteedii galbinayaan madaxdii ka tagtay docdan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo jidadka iyo wadiiqooyinka magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil lagu xidhay ama laga lulay calanka Somaliland. Haddaba haddii aynu ku soo laabanno beelaha Wallan Weyn, waxay maanta si dhammaystiran cadhuuftooda dib uga liqeen inaanay jirin cid dambe oo ay ka sugayaan ama ka soo socoto Jamhuuriyadda Somaliland amase midnimo doonaysa, iyagoo horena isugu dayey ama u hilaadiyey inay iska hor keenaan bulshada reer Somaliland ee isku midka ah ama isku noosha. Hase ahaatee ma dhicin wax gebi ahaanba arrimahaasi uga caanoobay. In la wadi jirayba iminka waxay indha tegey ku eegayaan dhabbada ay qaaday iyo jidka ay u jiciiratay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay soo baraarugeen ama ku soo tooseen Somaliland oo tagtay oo jiidatay oo socotay oo libidhay oo hal fadhigeed ka hilaacday oo siigaysay oo awaaraysay oo xawaaraysay oo aan lahayn xataa meel laga soo qabto. Waxa ay iskula wareegayaan guddiga maanta oohin, baroor, ayaa yurad, habaar, hiif, haaraan iyo wax ciilkaa dilo. Waxaa hadda muuqata inay didayayaan ama raadinayaan inay biciid kale eryadaan ama daba cararaan ama ugaarsi kale doontaan ama iska gabraartaan. Ilaa iyo hadda waxaa laga arkayaa warbaahinta kala duwan iyagoo isugu baroor diiqaya ama isugu baaqaya inay shir deg dega isugu yimaadaan oo sab dhigtaan oo ku ducaysaan in Ilaahay garaadka uga reebo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu duceeyaan jamhuuriyaddan in Eebbe ku garab istaago halka ay tagtay iyo waddada ay raacday iyo meesha ay ku dambaysay intaba, amase ay awrkeeda ku xidhiidhsatay.
Waxaa la dheehanayey iyaga oo baraha bulshada soo dhigaya ama ku soo giirgiiraya "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin." Waxay ku qalaadubayeen in Somaliland deg deg weerar loogu qaado, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii u dambeeyey ku qarwaayey in aan la ishuri doonin ama laisgafi doonin, isla jeerkaasna ay laba daran kala doorteen, kuwaasi oo kale ah in gebi ahaanba ay meesha ka baxeen wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in weerar loogu garqabto magaalada Berbera iyo weliba inta cawaansata. Arrintaasi ayaa soo waldaamaysay inay dowladda Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland, uu habeenkii xalay ka tiyaaqo baraha bulshada, isagoo ugu halceliyey Xasan Sheekh Maxamuud beniyo kiriya katabid. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Guddoomiyihii garabka toosinta xisbiga ka hebelka iyo Qabyatire oo degelka uu ku leeyahay Facebook wax ku soo giirgiiray ayaa shaaca ka qaaday inuu wada hadal u bilaabmay garabkiisa toosinta iyo xisbiga haatan talada dalka haya ee Waddani. Waxa uu sheegay inay hadda gorodda iskula jiraan oo ay wadahadalladu si hordhaca u bilaabmeen oo ay socdaan oo ay dhumbahayaan oo la lablisayo oo lagu hidiidayo. Waxa uu sheegay inuu bulshada reer Somaliland ogeysiinayo inay gebi ahaanba garabka uu haatan hogaamiyo isku raacsan yihiin oo ay ku midaysan yihiin oo ku gowracan yihiin in wadahadal lala yeesho xisbiga Waddani ee uu mayalka u hayo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Hebelkay Qabyatire oo hadalka sii ambaqaadaya ayaa sheegay in goortii ay sahan tageen ama ay horsee direen aanay soo arag meel kale oo wax lagu furo ama wax lagaga daadiyo oo aan ahayn xisbiga Waddani. Waxa uu sheegay inay majaasi naq leedahay oo doog wax ka leedahay oo cunto cad iyo cunto madow leedahay oo gowsqabad leedahay oo qadhin leedahay oo tobag leedahay oo jiic leedahay oo caano macays leedahay oo riyo gooreeye leedahay iyo jareerba wax ka leedahay oo gasangas leedahay oo maskax buq leedahay oo waxrawaalis leedahay. Waxa uu sheegay inay salool leedahay oo sifaar leedahay oo sarmaan leedahay oo suugo leedahay oo sareedo leedahay oo sowsowlo leedahay. Waxa uu tilmaamay inay dareemo leedahay oo dumaa leedahay oo duug leedahay oo dooxooyin leedahay oo duqow leedahay oo doh leedahay oo deegaan wax ka leedahay. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay inay gurigii hore ka guureeyeen oo dulin leeyahay oo uu kudkudo leeyahay oo uu dhibiiq leeyahay oo uu dhabiijo leeyahay oo uu harkayaac leeyahay oo garabcad leeyahay oo garangoori leeyahay oo gafano leeyahay oo faradheer aanay ka madhnayn oo gabdhays leeyahay oo gendi leeyahay oo gooryaan leeyahay. Waxa uu tilmaamay hebelkay qaba oo hadalka sii ambaqaadaya inuu xisbiga Kaah ku dambeeyey guri cas oo gurmago'an lahaa oo qudhacgarow lahaa oo gowlalo lahaa. Ugu dambayntii waxa uu sheegay inaan majaa roob u haryeelin oo aanu hambabardhigin oo aanay sii ooli karin oo ay hadda ka cagalaabteen, islamarkaana ay dugaragtoon jabad uga goosiroon kanay yaalleen amase ay degganaayeen. Tallaabadan ay qaadeen garabka toosinta xisbiga Kaah ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sidan oo kale u kala kaceen garab uu hogaaminayay duqii hore ee degmada Gabiley Maxamed Abiin Cumar Cabdi iyo weliba xisbiga Kaah, kaasi oo ugu dambayn ku soo biiray xisbiga Waddani, halka uu madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba hakadgeliyey xogayihiisii gaarka ahaa Mubaarigtaani oo u toogahayay inuu dheriga iyo dhiishaba dhigto xisbiga Kaah oo ay u socdeen wadahadlo joog hoose ku socda, kuwaasi oo aan soo shaabixin ama si aan dibadda u iman. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.